Isagoo islaantiisa la jiifo habeennimo kacay Cabdullahi bin Rawaxa, markaasoo addoon uu lahaabuu yuu u galmooday. Islaantii baa intay toostay weyday, way raadisay. Wadaadka waxay aragtay addoontii ka farxalanhayay, toorri bay gurigay ku noqotay, toorri bay soo qaadatay. Waxay rabtay in labada garab salkooda ay ka geliso, ila waa islaam masayr baa qaaday. Markay toorridii la soo dhowdahay yuu hawshiisa dhammaystay, wuu soo majiiray. Waa sideeba adu, waa sidee bay tiri, maxaad samaynaysa, maxaad aragtay? Ilaahay baan ku dhaartay, waxay tihi, meeshii aan haddaa kugu arkay haddaan kugu iman lahaa, labada garab salkoodaan tooridan kaa geli lahaa bay tiri. Soo islaanta addoontu madan galmooynin bay tiri. Maya bun, ma agmarin. Inaanan agmarin waxaa kugu daliila, ma janaabo qaba buui oo galmana ma samayn, inaanan galma samaynin qur-aankan akhrin karaa buui. Markaasay akhri haddaadan janaabo qur-aan buu u bilaabay oo gabay buu tiriyey, gabay dheer buu tiriyey oo qur-aanku ku ammaanaya. Iyadu marka ma taqaano qur-anka, ma xifdsanayn gabaygu quruxdiisii, waxay mooday qur-aan bay mooday. Saasuu ku kaartay oo ku baxsaday. Waagii markuu beryo nabiga u tegey, nabi alla wuxuu xalay islaanta intay ugu masaritay oy torri ii qaadatay, yaxoo gabaya jagac ka siiyey, qur-aan baan ooga dhigay, saasaan ku badbaaday, warran. Nabiga aad buu u qoslay, aad buu u qoslay.